Yahayna waad godaysaa. Wadumma cayna maa tacaddaa minhu kamadahu wa ajahu, sidaa ma oran? Ayib, waad godaysaa. Marka laazimkana maxaad samaynaysaa? Waad hoos dhigaysaa. Waa xarakada caadigu leeyahay. Intaa markaad garato kadib baa waxaa lagu leeyahay mid kastaa wuxuu yeeshay shaad. Shaadkii baa laba u kala kacaya: shaad laba weji ku bannaan oo xarakadii qiyaaskiina ku imanaya, qiyaaskana ka cararaya, iyo shaad maxdi ah oo ku imanaya un maxay? Cagsiga xarakadii. Oo kii mutacadiga ahaa shaadkiisa maxdiga muxuu ku imanayaa? Kasro, ila isagaa damo ku iman jiray. Kii laasimka ahaa shaadkiisa maxdiga muxuu ku imanayaa? Damo, ila isagaa kasro ku iman jiray. Dilwajaankuna qiyaaskii iyo shaadkiiba ku banaanaanaya. Xuruuftii markaa inoo tirin doona haddii alla ka dhiga, insha Allah. Ya kelmadihii ba inoo tirin doona. Marka waynu jiiraynaa, ka macna ahaan waynuna boobsiinaynaa. Marka lala socda, insha Allah. Waa kelimada inta badan cidina aan isticmaalin weye. Waxaynu maraynay horta aynu ku joognay shalayto
مضارع لفعل المفتوح.
mudaaricun lifacula lmaftuuxi caynan.
اه.
Maya, waa akrinay waxa sheekh
وجهان في
wajhaani fi taxsiibna waa akrinay, mudaacafun lahu kashalla shallana waa akrinay, mudaaricun lifacala lmaftuuxi caynan halkaasaynu ka qaadaynaa. Sidaas soo mahay? Saas weeye. Mudaaricun mudaaric dee waa iska boobsiinaynaa, ilan kitaabka waynu soo marnay. Waxaynu uga jeednaa hadda ujeedadeenu inay muraajacana inoo noqoto matniga kitaabkan aynu maxay isla fahmno. Ujeedadeena ugu weyn hadda waa intaa. Mudaaricun mudaaric, mudaaricaasoo lifacala u sugnaaday, facaladii almaftuuxi kordhignayd, caynan min jihati caynan, xagga caynta ka kordhignayd. Waa yimaadaa mudaaricaasi bikasri wasdihi, bartankiisa in la hoos dhigo, bartankiisii almaliixi macaana ama quruxda badnaa. Mudaaricii facala wuxuu ku yimaadaa facila, waxaan leeyahay cafwan, yafcilu. Facala waxay ku timaadaa waqtiyada qaarkood maxay? Yafcilu. Ilaan facaladu dee horeynu usoo marnay, maxay ku imaanaysaa iyado afar weji: facala yafcalu, facala yafcilu, facala yafculu iyo facala laba weji ku bannaan. Sidaas soo maaha? Wuxuu markaa ka inooga bilaabay facala maxay oo ku imaanaysa yafcilu. Wuxuu ku siinayaa markaa shuruudda ay yafcilu ugu imaanayso. Facalana wuxuu ku siinayaa markay yafcilu ku imaanayso shuruudda ay ugu imaanayso, dawaaci damma iyo dawaaci kasra iyo jaalib alfatxa iyo wixii buu kugu akrin doonaa. Wuxuu ku yidhi mudaaricun oo lifacala u sugnaaday, facaladii almaftuuxi kordhignayd, caynan min jihati caynin, xagga caynta ka kordhignayd. Waa yimaadaa mudaaricaasi bikasri wasdihi, isagoo ku dheehan yacni in la hoos dhigay bartankiisa, bartankiisii almaliixi wanaagsanaa. Bartankiisu markaa dee waa caynta, sooma? Yafcilu baad ku keenaysa. Laakiin waa goorma? In kaana hadduu yahay weeye mithla baaca, baaca oo kale hadduu yahay. Oo baaca macnaheedu marka waa maxay? Waa bayaca. Waa hadduu yahay muctalulcayni bilyaa ama uu yahay maxay? Ajwaf yaa'iya. Hadduu dhexda ka jiran yahay, ya ku jiran yahay, baad maxaad ku keenaysaa? Hoos dhig, ilan daacil kasraa ku jire. Aw ataa, ama ataa hadduu yahay. Ataa asalkeedu waa ataya. Ayib, hadduu yahay markaa looga jeedaa muctalulaami bilyaa ama uu yahay naaqis yaa'iya, yani hadduu yahay mid xagga dambe ka jiran oo kaga jiran ya, maxaad ku keenaysaa? Ilan yaadii waxaa u munaasaba kasre eh yafcilu. Aw mudcafan, hadduu mudaacaf yahay, maca luzuumi, luzuum uu heliyo
وعد وعد.
ya, aw wacad, ama uu wacad yahay, wacado yahay. Ayib, oo wacada markaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa muctalul eesh? Faa'i bilwaaw. Marka waa wacada iyo maaragtay, Allah mustacaan, wasama iyo wixii la midka ah. Waxay ku imaanaysaa yow cidu, kadibna wowdii baa dee la goynayaa liwuquuciha bayna cadaawatayha, kadibna waxay noqonaysaa yacidu. Aw mudcafan, ama waa mudaacaf, mudaacafkaasoo maca luzuumi, luzuum u weheliyo, luzuumkaasoo qad warada soo arooray. Marka mudaacafka laasimka maxaa lagu keenayaa? Maxay? Kasro. Ya waa sida yani maaragtay, allahu mustacaan, mudaacafka laasimka marka maxaa tusaale noqon karaa? Madda yadahu, gacantiisii buu taagay. Maxay noqonaysaa marka? Yamuddu, ya wuu taagaya. Way waduma waxaad guddaa halkaa. Marka maxaynu soo marnay halkaa? Dee kuwan afartan soo marnay, kuwan maan dib u sharaxnaa mar labaad.
Ya, kuwan waxa weeye facala goormay ku imaanaysaa? Yafcilu goormay ku imaanaysaa? Wada sharxaya. Wuxuu ku yidhi markaad afar arrimood ka hesho. Arrinka koowaad, haddii cayntiisa iyo ay kaga jirto, sida bayaca. Ya, maxay ku imaanaysaa marka noqonaysaa? Yab yicu. Ya, yabiicu de markaa waad cillo bixinaysaa de, waad garanaysa sida loo cillo bixin jiray. Hadde xaraf xarakaysan iyo xaraf oo saxiixa iyo xaraf maaragtay muctalahoo xaraf aan xarakaysnayn oo saxiixa iyo meesha waxaa kulmay xaraf saxiixa oo maxay xarakaysan.
Arkest.
Dee kii cillada lahaa xarakadaad ka qaadanaysaa, kii saxiix ahaa baad xarakadii saaraysaa. Maxay noqotay markaa? Yabiicu. Sidaas soo maaha? Ayib, iyo marka hadday kaga jirto caynta ama laamka uu kaga jiro maxay iyo sida ataya. War ma layla socdaa? Maxay noqonaysaa marka? Ya oo yafcilu ah, ya tiyu. Kadibna waxay leeyihiin xarfu ciluhu markuu gooni maro ma qaato xarako ilaa ma fatxada oo uga muuqato fudaydkeeda mooye. Sidaa darteed ba xarakada ka qaadaysaa. Waxadfu xarakati yatadaaca sukuun, waxay noqonaysaa markaa ya t.
Qaacidadaas waa noo dhigtay.
Ya t. Horta kitaabka qorada kitaabka waa dhamayno, waxba inooguma dhinay maanta, ma haysanaa iyo beri, laakiin waxaan isku daynaa inaan dhigno 19 qaacida insha Allah, haddii Ilahay noo fududeeyo. Ma dhib badnaa biidni illah insha Allah. Ayib, shardiga saddexaad muxuu noqday? Inuu noqdo muctal ilfaa'i bilwaaw, inuu faada ka jiray waa kaga jiray, sida wacada oo kale. Maxay noqonaysaa marka? Wacada maxay ku imaanaysaa? Yawcidu. Ya war waxaa hadda xarfaan baa lagu noqday baylata insha Allah. Yawcidu bay ku imaanaysaa, kadibna waynu isu dabamarinaynaa. Maxaa yeelay xaraf saxiixa maya, waxay noqonaysaa liwuquuciha bayna cadaawatayha wey, ya liwuquuciha bayna cadaawatayha markaasaynu jaraynaa. Maxay noqonaysaa marka?
Yacidu.
Yacidu. Ma layla socdaa? War ma layla socdaa? Ayib, waay haddii aan aada u boobsiiyo qofku wuu oranayaa jooji, halkaa ku celi, ya ama ku laabo, ilaa waxaynu meesha isugu nimin wax isfahansiinee. Waxa ugu dambeeya, shardiga ugu dambeeya waa inuu noqdo mudaacaf maxay ah? Laazima. Mudaacaf macnaheedu waa maxay? Inuu shadan yahay. Laazimna macnaheedu waa maxay? Inaanu u gudbaynin mafcuulkiisii. Ya intaa markii laga helo mid ka mid ah, maxaad ku keenaysaa? Yafcilu. Waxaad marka gooni meel ugu xariiqataa mudaacaf haddaad maqasho, halkan waa qiyaaskiisii, ya laakiin inuu jiro maxay wax ka shaadoobi doonaa. Ya waay, wuxuu yidhi waduma god oo god cayna maa shay cayntii tacaddaa minhu, mudaacafka mutacadigiisa god buu ku yihi. Ya waxay ahayd wadaadku khayr allaha siiye, ilahay u naxariista, waa bani aadamda. Bani aadamku yayna odhanin sidan waa laga fiican yahay, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu baynagu qancin lahaa inay sidan fiican tahay sidii isugu xijiyey wadaadku. Ya ayib, laakiin kolley aniga ilama yar ahaa inay yar wanaagsan tahay qaabka isugu xijiyey kitaabka, xataa kan laamiyat afcaalku saas isugu xigaa. Waxay ahayd caadatan malaa ay ku qumanayd baan u malaynaya in laynoo sheego facala markay ku imaanayso maxay yafcilu oo waxba laynaga dhex gelin, afartaba laysu kan raacayo, kadibna laynoo sheego maxay facala goortay ku imaanayso maxay yafculu oo ina laysu kan raacayo. Labada maxaa ku kala jira marka? Mid kasta wuxuu leeyahay mudaacaf, mudaacaf laazima iyo mudaacaf mutacadiya. Ayib, mudaacafka laazimka muxuu ku yimi? Damo soo maaha. Mudaacafka mutacadigana wuxuu ku iman doonaa kasro. Cafwan, isdaba mariyay miya? Wey isdaba marinaya. Waduma cayna maa tacaddaa minhu. Mudaacafka mutacadiga baa wuxuu ku iman doonaa, wuxuu ku iman mudaacafka laazimka wuxuu ku iman doonaa kasro, mudaacafka mutacadigana muxuu ku iman doonaa damo. Sidaas soo maaha? Waduma cayna maa tacaddaa minhu.
Labadaasa markaa waxay mid kastaba yeelan doonaa shaadad. Wadaadku markaa waxay markaa ku ficileed marka saa labada laynoogu dhameeyo kadib in layna yidhaahdo mudaacafyadii waxaa ka shaadoobay sidaa iyo sidaa iyo sidaa oo gooni laynoogu dhigo. Laakiin sheekhu muxuu samey, khayr Allah siiye, markii u horreysay uu mudaacaf arkayba muxuu isu ka raaciyey? Mudaacafaadka o dhan buu ku daba daray marka ya oo markii uu facalada yafcilu ku imaanaysa uu ku yidhi afar arrimood baa keena. Afarta arrimood maxaa ugu dambeeyey? Inuu yahay mudaacaf laazima, soo ma ahayn?
Laazim. Taa in loo sheegay
Markuu halkaa marayey oo mudaacafkii laazimkaa sheegay buu markaa wuxuu kugu daba taxayaa wax la yaala iyo wixii mudaacaf ahaa isku dhex jira ya.
oo isku dhex jiro.
Markaas wuxuu ku oranayaa mudaacafka laazimka hadduu ku yimi hoos dhig, mudaacafka mutacadiga muxuu ku iman doonaa? Maaragtay kasru ku iman doonaa. Kadibna markaasu haddana mid kasta muxuu ku sheegayaa shaadkiisii. Saa ula soco marka iskaa kaa khaldamay, mar badan way dhacdaa. Waduma god oo god buu ku yidhi caynamaa shay cayntii tacaddaa mutacadi noqdo oo minhu ka mida maxay mudaacafka. Mudaacaf markaa markuu mutacadi noqdo maxaad samaynaysaa? Waad godaysaa. Waaye kamadahu watallahu, madda yadahu gacantiisii buu taagay, yamuddu waa taagaya, ilaa waa mutacadi, muxuu u gudbay? Mafcuul. Ha'dan damiirka hadday ficilka raaci karto, ha'da tani maxay tilmaamaysaa? Waa mafcuulkii dee. Madda caliyun yadahu halkaad ku horleed maxaad oranaysaa? Madda yadahu, ya gacantiisii buu taagay. Watallahu dhinacuu u jiifsaday. Tani qur-aanka bay ku soo aroortay, yatullu soo qur-aanka ma soo aroorin qisada nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii, falamaa aslamaa watallahu liljabiin, ya talla dhinacuu u jiifiyey. Maxay ku imaanaysaa marka? Yatullu, ilaa waa mudaacaf, yani waxay maarata mutacadiye. Faxfad wey, xifdi buu ku yidhi. Intaa muxuu kuu sheegay marka? Mudaacafkii mutacadigahaa iyo mudaacafkii laasimka mid kastaba xarakada uu asal ahaan ku imanayo labadaa ma ku kala sheegay oo dame iyo kasro kala noqday. Kadib buu halkan wuxuu kuu taxayaa mid kastaba iyo maxay shaadadkiisii. Ya war ma layla socdaa gabdho? Alxamdulillah, haddii layla socdo khayr wey. Ilaa hadda haddii layla socdo waa arrin wanaagsan wey. Ayib, wuxuu yidhi waltazamuu waxay laasimeen alkasra, hoos dhig bay laasimeen, bificlin waaxidin ficil keliya oo min almucaddaa mucaddaha ka ahaaday. Xabbahu waana xabbahu weeye ee fajaahidkaa ku jihaad. Wuxuu marka hadda inoo tilmaamayaa maxay mutacadigii shaadkiisii. Ya
Laakiin hal sadar ka sheekh maaha.
waxaa sadar ma ka badan
وذو تعدي قد يجب بكسر.
faduu tacadin, ka tacadiga u saaxiibkaa, kii mutacadiga ahaa ee ku iman jiray damadu, qad yaji inuu ku yimaadaan la arkaa bikasrin hoos dhig. Markuu markaa hoos dhig ku yimaado muxuu noqonayaa? Shaadkii wey. Kadaaka waxaa la mida sidaa oo qiyaaskii khilaafaya laazimun mid laazima. Ka laazimka muxuu ku iman jiray? Hoos dhig soo maaha? Bidamin inuu damo ku yimaadaan laga yaabaa ee fadri karo. Faduu tacadin mid tacadi u saaxiibi qad yaji, qad markaa waa litaqliil, inuu ku yimaadaan la arkaa, ila waa shaad waa wax yare, bikasri inuu ku yimaado. Kadaaka waxaa lamida laaziman ku laazima bidamin inuu damo ku yimaadaan la arkaa ee fadri karo. Markaasuu kadib wuxuu markaa ku tilmaamayaa kii isagu ahaa, yani maaragtay allah mustacaan, mudaacafkii mutacadiga ahaa muxuu ku iman jiray? Damo soo ma ahayn? Waduma cayna maa tacaddaa minhu. Wuxuu kuu sheegayaa marka shaadkiisa. Shaadkiisu marka waa 10 xabo. Hal xabaa waxay noqonaysaa shaad maxdi ah, sagaalka kalena waxay noqonayaan shaad dulwajayna. Warma laga socdaa? Xabadda noqonaysa shaadka maxdiga ahi waa xabba, ya xabba asalkeedu muxuu ahaa? Xababa, ya xababa. Xababa sidee bay xaba ku timid? Bacdii hore xarakadii laga tuuray talaban lilidqaam, iyadoo la doonaya la idqaamo. Markii xarakadii laga tuurayna maxaa kulmay? Ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani wasabaqa axaduma bisukuuni, qaacidad garanayso, qaacidat lidqaam. Ayib, markaas maxay noqotay? Xabba. Xabba markaad markaa mudaaric ka dhigayso waxay ahayd inay ku timaado, ila waa mudaacaf mutacadiyahe, Waduma cayni maa tacaddaa minhu yaxubbu inay ku timaaday ahayd, waa diiddo, maxay noqotay? Yaxibu. Qur-aankana waa ku soo aroortay de, tuxibuuna alxayaata dunya, sooma ya? Ayib, waay, waa shaad marka, waana halkaa kelmad, kelmaddaa keliya baa shaad maxdi ah, wax kala aqbali mayso. Yani xarakada qiyaaskana waa ka tagtay, shaad dulwajaynina ma aha, shaad barax tiran weeye, waxaan shaadnimo ahayn ma aqbalayso, iska ilaali buu ku leeyahy. Waay, waltazamu lkasra, kasrada bay laasiyeen, bificlin waaxidin oo min almucadda, mucaddaha ka ahaaday. Xabahu waa jeclaaday weeye, fajaahid ku jihaad. Kadib muxuu kuu gelayaa? Ficilkii mucaddaha ahaa, yacni kiisii shaadka ahaa ee laakiin labada weji ba ku banaanaa, wejigii qiyaaska ahaa oo in la goda ah iyo wejiga shaadka ah oo in maxay la hoos dhiga. War ma layla socdaa? Ayib, kelmadaha marka bogsiinaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Wajhaani, laba weji baa fii harra, harra ku bannaan. Harra marka waa codeeyey, waa qayliyey. Maxay noqonaysaa marka? Yahuru oo qiyaaskii ah iyo yahiru oo shaadkii ah. Ya ila waxay ahayd inuu ku yimaado maxay? Dama, shaadkiina waa ku yimi. Marka waxa la ohanaya waa shaadulwajhayn. Harra waa qayliyey, yahiru wa yahuru. Ya calla xoolihii buu durduuro waraabiyey, yacillu wa yacullu, masdarkeeduna waa calale. Washadda almataaca, alaabtiisi buu adkaystay. Maxay noqonaysaa? Yashiddu wa yashuddu. Wa batta ay qataca, waa gooyey, alamra amarkii buu gooyey. Maxay noqonaysaa? Yabitu wa yabutu. Wanama alkhabara, warkii buu fidiyey, si xun buu u fidiyey, waa namiimkii. Maxay noqonaysaa? Yanimu wa yanumu. Warama alcamala, camalkii buu hagaajiyey, waa ta tarmiimka laga keenay. Yarimu wa yarumu. Yarimuna waa shaadkii, yarumuna waa maxay? Waa qiyaaskii. Washajahu waa dakray, yashiju oo shaadkii ah wuu dakrayaa, yashuju oo qiyaaskii ah. Wa addahu, war adadani maxaa yeeto? Adda yaudu, meel buu u ciriir geliyey. Yaidu oo qiyaas shaadkii ah iyo yaudu oo maaragtay Allah mustacaan qiyaaskii ah waaye. Wanathahu, khabarkii buu fidiyey. Namay la macno tahay, laakiin namadu waa markuu si xun u fidiyo oo ujeeddo xun uga jeedo. Nathahu warkii buu fidiyey, macnaa ujeeddaduna waa kala ahaadeen.
Namiima.
Ya.
Namiima.
Madi mahateen, ujeeddada doonu ka yeelan karaa. Natha waa fidiyey warkii, ma aha calaa wajhi oo yufsidu bayna annaas, dadku ku dhex fasaadinaya waaye. Natha waa fidiyey, qiyaasku muxuu noqonayaa? Yanuthu in la godo. Shaadkiina muxuu noqonayaa? Yanithu. Marka labada weji buu ku imanaya. Faclam ho ogow, bi hada kaa ogow, wanshuran fidi, wabuthahu fidi, kaa ogow o fidi. War intaan ma ka dhamaanay? Maxaa inoo dhiman marka? Mudaacafkii mutacadiga ahaa qiyaaskiisiina waa aragno, waa in lagu keeno damo. Shaadkiisii maxdiga ahaana hal xaraf buu noqdo, waa in lagu keeno kasro. Shaadkiisii dulwajaynkaana malaa sagaal xab buu inoo noqdo, waa in lagu keeno damo iyo kasro labadaba. War intaan ma ka farxalanay? Waay, halkan marka wuxuu inoo bilaabi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala shaadkii ahaa maxay? Mudaacafkii ahaa dheh laazimka muxuu ku imanayaa? Waay, mudaacafka markaa laazimka ahi wuu kuu sheegay horta wuxuu ku imanayo, soo kuma tilmaamin? Ya faduu tacadin qad yaji bikasrin, soo kuma oran? Way hoos dhigmaysaa. Kadaka faduu tacadin, kii mutacadiga ahaa, qad yaji inuu ku yimaadaa la arkaa bikasrin, inuu ku yimaadaa la arkaa. Kadaka laazimuna laazimna bidamin inuu ku yimaadaan la arkaa. Marka mid kastaa mar kan lagu yidhi inuu ku yimaadaan la arkaa waa shaadkiisa, ka kale cagsigiisana muxuu noqonayaa? Qiyaaskiisa. Dee halkaa kala soo bax. Waltazamu dama, damadii bay laazimeen. Halka marka wuxuu sheekhu tilmaami doonaa, yani maadaama la rabay in lagu keeno hoos dhig lagu keeno, hoos dhigii lagu keeni maaye, qiyaaskiisu ila hoos dhig buu ahaaye, hoos dhig lagu keeni maaye ee maxay laazimeen? Maxay yani maaragtay Allah mustacaan, damay laazimeen.
Ninka waa maxdigaas oo laazimka.
Waa maxdigii wey. Ayib, waana 46 wasni. Bimar mara baa ka mida buu ku yidhi, wuu tirinaya. Mara waa soo maray ninkii, yamuru waa soo maraya, maxay ku imaanaysaa? Yafculu, soo ma? Wajalla waa guuray, Yajullu waa guuraya. Qur-aankayba kusoo aragtay asalkeedu. Falamaa maxaa aayadda maxay ahayd yuhuudda ka warramaysay? Falamaa kataba calayhim, aayaddii soo qabta aljalaa falamaa kuma jirin miya? Ya ma afaa Allahu calaa rasuuli, sax. Gabadha xagga hore noo soo qabatay, maxaa ku xigay? War maxaa ahayd calayhim aljalaa? Maxaa ka horreeyey? Falamaa kataba calayhim aljalaa miyay ahayd?
لعذبهم في الدنيا
Aakhirkii awalkii aad soo qabanaysaa, meeshaan rabay ma haysaa, ka gudba marka jalaa.
ولولا أن كتب الله.
Walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa, okaas waay. Jalla marka waa guuray weeye. Maxay ahayd in lagu keeno? Yajillu lagu keeni maayo, maxay ku imaanaysaa? Yajullu waa guuray.
مرة شعبا Tan marka hal waji keliya ku soconaysa.
Wahabba Hal waji bay ku soconaysaa bas.
Marna
Waltazamu dama, damadii bay laazimuun.
Marra waa maraa dhahda soo ma?
Wahabba, ha waa maray. Wahabba waa maaragtay, Allahu mustacaan, kacday, dabayshii baa kacday. Tahubu way kacaysaa. Wadarra iyana un waxa weeye maaragtay qururux baa kacay baan filaya inuu ahaa. Taduru way kacaysaa. Baltanaan hubinaya hadduu kaadi. Darra, darat ishamsu, qoraxdii baa iftiinkeedii fiday weeye buu ku leeyahay. Taduru. Wa aja, mugdigii baa fiday. Yauju waa fidaya. Wa karra waa soo rogaal celiyey. Yakuru waa soo rogaal celinaya marka uu dagaalkii waxa ku jiro. Wahama waa hamiyey, waxbuu ku hamiyey. Yahumu waa ku haminaya. Wa camma waxaa maaragtay dheeraaday, doogii baa dheeraaday. Yacumu waa dheeraanaya. Wa khaba alxisaanu, faraskii baa maaragtay aada u dheereeyey. Yakhubu waa dheeraynaya. Wa zamma, yani waxa weeye maaragtay awrkii buu hogaamiyey. Yazumu waa hogaaminaya. Wa saxa, yani ay almataru, roobkii baa soo daatay. Yasuxu waa soo daadanaya si aada u badan weliba. Malla ay fii sayrihi, socodkiisii buu ku dheereeyey ee asraca waa dheeraynaya. Alla seeftii baa birbiriqday markii qoraxda iyo iftiinkii wax ku dhaceen. Taullu way birbirqaysaa. Waaye shaka waa shakiyey, amarkii buu ka shakiyaya. Yashuku waa shakiyaya. Qasha dadkii baa barwaaqoobay ama qofkii baa barwaaqoobay. Xasunat xaalatuhu yaqushu. Abba alrajulu, ninkii baa maaragtay, Allahu mustacaan, safarkiisu diyaariyey. Yaubbu wuu diyaar garoobaya. Shadda arajulu, ninkii aada buu orday. Yashuddu waa ordaya. Waxay inoo imaanaysaa shadadii ahayd maxay? Alaabtiisi buu adkaystay. Ya taasi waa dilwajayn, waxay ku imaanaysaa yashiddu iyo yashuddu labadaba. Shaqa amarkii baa ku adkaaday. Shaqa caleyhi alamru. Yashuqu waa ku adkaanaysaa. Waayahay. Khasha waa galay. Yakhushu waa gelayaa. Halla waa galay. Yagullu waa gelayaa. Ficilkeeda amar markaa muxuu noqonayaa? Hal. Hal iyo gal soo iskuma dhawaa. Ya malaa gal ta inagu isticmaalnaa dee hal shaasay ka timi oo qoynka un baynu malaa laga yaaba in ga loo bedelay malaa. Waay rasha waa rusheeyey, yani waxa wey maaragtay yarushu waa rusheynaya. Tasha roob khafiifa baa yimi. Yatushu waa maaragtay roob tiixtiixoo maaragtay baa da-ya. Janna ee janna calayhi leylu, qur-aankayba kusoo arortay. Falamaa janna calayhi leylu ra'a kawkaban, waa mugdi buu noqday. Yajunnu waa mugdiyoobaya. Thalla ay thalla alxayawaanu, xayawaankii baa maaragtay saaleeyey. Yaluthu waa saalaynaya. Saalo yani saxaradiisa macna saale lama yidhaha xayawaanka. Ayib, ilan kelmadda kale waa kelmadan yar qurux badnayn, kelmadda badan baa loo isticmaala, lakin dama ficna ta ugu asturan wey saaladu. Ya marka qofka inuu kelmadda asturan isticmaala. Talla yani hadur buu noqday dhiiggiisii. Yatullu hadur buu noqonaya. Ya ayib. Kama hadur yani wax kasoo qaad ma leh. Sheekh Xasan waxa dhalinyarada fahmaan, wax kasoo qaad male, hadur buu noqday. Yani waxa weeye diyo male, cidna loo raaci maayo. Way kama ay kama naqlu, timirtii baa ubixeedii soo bixisay. Takumu. Casat ay casat innaaqatu, hashii baa maaragtay bikhanaa'in meel gooniya daaqday. Casat bikhanaa'in bay daaqday meel gooniya. Naaqatun hali maxay noqonaysaa? Casat macnaa way keliyeysatay baa looga jeedaa, gabay kugu macneeyey. Kadaaka waxaa la mid ah qasa ay qasat waa fogaatay. Ya Qasa waa fogaaday. Mata waa maaragtay la xidhiidhsamay. Ilayhi yamutu waa ku tawasulaya oo la xidhiidhaya.
Sakhat, sakhat ama sakha yamutu waa macnaa mata bay ka timi. Sakha ay sakha aljaraadu, ayaxi baa muxuu sameeyey? Dabada ku mutay dhulka si uu u xameeyo. Ya oo dee u dhalatee, maxaa la odhanayaa marka? Sakha aljaraadu, ya ayaxi baa dabada maxay dhulka gashaday si uu marka ugu xameeyo. Waay adda albaciiru, cafwan, casat maxaan yidhi? Tasha wajan wathalla wadalla wakama wacasat bikhalaa'in, hashi baa meel gooniya daaqday, naaqatun hali kadaaka waxaa la mida Qasa yamutu waa la xidhiidhay. Sakha halkaasay marinay soo ma? Sakha yani waxa wey maaragtay adda ayaxi baa maaragtay ama gobojaagi baa dee dhulka dabadiisa gashaday. Adda albaciiru, awrkii baa maaragtay, allahu mustacaan, wuxuu noqday mid waxaa ku sifaysan. Adda marka waxaa la yidhahdaa wargeel yaa arkay awr weli isleynaysa ragow ama awr qooqan ya ama maaragtay baalo xoftaynayo inuu hanjabo rabo oo maaragtay midka kale u awrku xayawaanaad bani yani xayawaanka o dhan ba caynkaa ka siman, mid kastaba sibuu u muujiyaa inuu khatar yahay oo in loo soo dhawaado ay laga dhexlayo dhibaato laga dhexlayo. Ya bani aadamku inagu indhaha ayaynu cadcadaynaa oo biirkaynu kicinaa oo baalo xoftaynu samaynaa, soo xayawaankuna waa la mid eh ya qaar baa ciya oo qaar baa awrtu. Marka waxay sameeyaan, Ilahay wuxuu abuuray subxaana wa tacaala, wuu ciyaya, wuu sawdaynaya, cunahana weynaanaya, kadibna waxbaa ka soo dhacay. Waxaa ka soo dhacay maxaa la yidhaha? Odayadu kuma jiraan. May odayadu kuma jiraan dee, odayadu Saalaxdu kuma jirtid. Haye, ninka kow inaad sheegtaan ma rabo. Haye, labo, saddex, Axmed Cumarna gacantu taagay. Waxaa awrta soo ridaan oo maaragtay. Haye, gabdha idinka may adiga kuma jirta adiga. Haye, horta yaa beledkii tegay ku jiray sidiisaba? Beled Soomaaliya waa tagtay goorma? Ma magaala tagtay markaa? Laakiin miyi maad aadin baan malaynaya. Okay, haye, adigu beledkii maa tagtay? Ha, laakiin miyi laguma geyn baan malaynaya oo awr isdilaysa imaada wax yar. Okay, ayib. Haye, maxaa la yidhaha? Ya ubur waa lagu tacliimin doonaa baan malaynaya. Ubur buu kiciyey. Dhib male, af Soomaaligana ku baranayna insha Allah. Haye, ware maxaa la yidhaha adiga?
Inaa xumbo yirahda, inaa xumbo dhaara laakiin
Xumbo. Xumbo saabuun ba. Haye, waa xumbeeyey.
mise dhareer haddii kale.
Haye, Axmed Cumar. Haye, ubur. Allah mustacaan. Horta waa saxo de, weliba markuu aada awrku u micyalisto, micliskeeda da garanayn baa laga yaaba, waxay noqonaysaa fasala maa bilmaa in waxaad waa ka yimaadaa sax. Haye Khaalid. Mayo, mayo, qad abcadta nacja wey taas waa arrintan naga fogeysay. Qaseer baan ka sheekeynayaa la yaaba dhalinyarada darsiga aan ba waxoogaa ka yar baxnay. Ayaan baan nin carruur Af Soomaali u dhigay iskuul halkan iyaan wax yar dhegaystay. Markaasu wuxuu leeyahay awrtu marka ay xagga dambe waxa ka madow maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu rabaa halkan awrtu waa taa inta madoobaato inuu u sheego ya. Markaasuu yidhi waxaa la yidhahdaa deeb deeb ya
Waa halis taas. Bas waa halis waxa meel fog uu geeyay ninkaas.
ya. Ragow, in af Soomaaliga la bartaa waa daruuri jiddan jiddan ya. Weliba af Soomaaliga waxa miyiga ku tacalluqa iyo nolosheenna in aynu baranno waxa weeye waa muhim jiddan jiddan. Awrtu markaa labay u kala kacaan, midi waxbuu soo ritaa, midna goraciil bay yidhaahdaan oo wuu guuxaa bas. Bal waxaad samaysaan kelmadda hala soo baaro, bal intaa ka dhigtaa.
Xagee ka soo barnaa?
Xagee ka soo baarnaa?
Badiya maadnaa.
Mucjam Soomaali.
Allahu almustacaan. Bal kelmadda hala soo helo. Odayaduna kuma jiraan, weliba gabdhuhuna kuma jiraan, waa ragga nimankii. Allah mustacaan. Kelmadda hala soo helo, kelmadda hala soo helo oo dhadhaweynaysaan waaye. Awrku marka awrta qaarkood waxa ma soo ridan karaan, wixii ay soo ridi lahaayeen ee u sanqari lahaa ya dee inaanu aragno un baa la fahmi lahaa.
Yaa meesha ka maqan marka wuu guuxaya keli. Waliba horta markay islaynayso qaar ba khatar ahoo ka qabasho yaqaana oo iyada lafteeda markuu la soo baxo ku dhaga waa inuu u dhintaan xooluhu neef maarata awrkaas inuu dhintaan laga yaabo. Waay, waxaa gee maraynay adda soo maaha xadda, allahu mustacaan, yani waa aad buu u cadhooday, yaxuddu waa cadhoonaya, cara waa qayliyey, yacuru waa qaylinaya, thaja almaau biyihii baa qulqulay, yathuju waa qulqulaya, axa arajulu ninkii waxa weeye maaragtay duray baa ku dhacay, uxu buu leeyahay, ya uxu wuu uxulaynaya, xasa dameerkii baa maaragtay allahu mustacaan. Halkan wuxuu ku fasirayaa wadaadku, wuxuu leeyahay idaa darada wacadaa wadama udunayhi waxaraka danabahu. Waa dameerku marka uu xagga dambe ka sanqaro oo ordo oo dhagaha nabto oo dabada la dhaqaajiyo, wax khatara ku yimi markaa dameerkaa baan umalaynaya, libaaxeed waxbuu arkay dadka ya saasaan umalaynaya. Waaye markuu intaasoo dhan dee kulansado, allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Waxaan gee marayna iga luntay xasa sobayna marayn. Waaye latat annaaqatu hashii baa maaragtay allahu mustacaan, iyana waa marka ay neefkaa geelahay uu dabadiisii dambe uu labada lugood dhex geliyo, ya saynta markuu labada lugood dhex geliyo, oo xooluhu waxbay waxaas ku tusinayaan. Hadduu kor u qaado magac bay leedahay af Soomaaliga soo maha, waxbayna ku tusinaysaa, taa lafteeda ku darsada, waana calaamad muhim weye, waxbay ku tusinaysaa ya ama baqdin ama wuxuun maaragta waay ama waxyaalo kale ay ku tusisaa. Waxaynu maraynay xagee? Latat naaqatu soo maaha. Kafa waa laabmay araggiisii, macnaa waa indhabeelay weeye, yakufu waa indhabeelayaa. Shaqa basarahu araggiisii buu taagay, qof markuu dhinto oo indhuhu taagmaan, yashuqu waa taagmayaa. Baqa arajulu ninkii hadalkiisii baa batay, buuqiisii baa batay, yabuqu waa buuqayaa, ya waa dee kelmadaynu isticmaalna buuqa inaba isticmaalna wey. Saja wa baqa muxuu ku xijinayaa? Cafwan, kafa shaqa saja buu ku xijinayaa soo ma ahay, sajaan ka booday. Saja batnuhu calooshiisii baa jilecday, wuu shubmayaa, yasuju waa shubmaya. Wa baqa arajulu ninkii baa hadalkiisii batay, yabuqu waa buuqayaa. Hamma yacni kuleelkii baa darnaaday, yaqumu waa darnaanaya. Amat way hooyowday, ummuna hooyadeen hooyay noqotay. Maxaa looga jeedaa? Qofta dumarka marka ugu horreysay maxay ilmo dhasho ay hooyo noqoto, dee gabadhnimadii iyo mas-uuliyaddii iska fududayd iyo waxay ka baxdo, hooyo noqoto, qof dumar marwaaho maaragtay mas-uuliyad xambaartay ay noqoto. Amat ilmaratu hooyadii baa amat way hooyowday ummuna, marka ama ta um waad oranaysaa marka. Wa faka arajulu ninkii baa gaboobay, oday buu noqday, yafuku waa gaboobaya. Wa xanna bimacnaa waa ka jeestay, yaxunnu waa ka jeesanaya, xanna canhu waa ka jeestay, mucridan isagoo ka jeesanaya. Kadaaka waxaa la mid a caka, yani kuleelkiisii baa darnaaday, tii aan soo marray la macno tahay, kelmadun baa kala duwanaya. Yacuku kuleelkiisu waa darnaanayaa. Halkaa marka waxaa kuugu dhammaaday wixii la ohan jiray maxay shaadkii maxdiga ahaa oo ku imanaya damada keliya, waana 46-ka wasni weeye. Wajhaani laba weji ayaa fii sada ku bannaan. Kana marka waa kii ku bannaana maxay wejigii qiyaaska ahaa oo hoos dhigga ahaa iyo wejigii shaadka ahaa oo ahaa maxay damada ahaa ayuu sheekhu marka halkan isagaan kaaga tirin doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala biidni illah. Isaguna waa 26 wasni, ya 26 xaraf leh iyo 46, intaas maxay noqdeen? 72 soo horta maynu durba ayaantii dhawadan lahay 69 waxaynu ka duulnay oo maskaxdayda iskaga xidhnaa inta laamiyatul afcaal ku sheego, laakiin kani wuu ka badinayaa, ya kelmado kale oo aanu kaasi sheegin buu ku daraya, ziyaadaad buu leeyahay. Marka waxyaalaha aynu tilmaanay inuu kaga fiican yahay maxay laamiyatul afcaalka dadku akhristaan dee. Wajahani laba weji baa fasada ku bannaan. Sadda waa leexiyey, maxay noqonaysaa? Yasiddu ama waa ka jeestay, yasiddu wa yasuddu. Atha ay atha shacaru timihii baa batay, ya'uthu wa ya'ithu. Wa xadda ay xaddat ilmaratu haweentii baa ciddo tirsatay oo dee odageedii baa ka dhintay. Gabdhaha Ilahay odayada ha u daaya insha Allah. Taxiddu Wa taxuddu, ya way ciddo tirsanaysaa. Jadda arajulu, ninkii maaragtay waa camalkiisii buu aada u hagaajiyey. Yajiddu wayajuddu. Khara ay khara saldu, waxaa soo dhacay, macnaa khara waa soo dhacay, yakhuru waa soo dhacaya. Maxaa la yidhaha sujuudda marka loo hobanayo? Qur-aanka soo kuma soo aroorin aayadii wayakhiruuna waka. Marka yakhiru taasi maxay ku timid?
Waxay ku timid.
Qiyaaskii bay ku timid. Shaadkeeduna muxuu ahaa? Yakhuru in la yidhaha. Tara yani timirtii baa lafteedii duushay. Tatiru wa taturu. Jamma waa kulmeen, yajimu wa yajumu. Ya waxbaan ka bodmaya. Tara, tarana waa la macnay. Jamma waa isu yimaadeen, yajimu wayajumu. Shaba waa dhalinyaroobay, yashibu wayashubu. Canna, allahu mustacaan, canna waa dhaqaajiyey ama waa ka jeestay. Canna waa ka jeestay, yacinu wa yacnu. Ratha, warse ratha soo maaha mise waa thara? Thara
سر المال.
Maalkii ama maaragtay wixii baa batay. Yathiru wa yasuru, sida indhihii baa ilmihii ilmadii ka buuxsameen ama hashiiba caanihii bateen iyo waxa la midka ah. Waay tara wa tara wajamac shaba cana thar wa shadda. Shadda waa gooni noqday, yashidu wa yashuddu. Shaxa waa bakhaylay, yashixu wa yashuxu. Shatat yani addaaru, daartii baa fogaatay, tashitu wa tashutu. Darat innaaqatu, hashii baa caana badatay, tadiru wa taduru. Nasa laxmu, hilibkii ayaa maaragtay la engejiyey, yanisu wa yanusu. Malama wad baa laga dhigayaaba laga yaaba de. Xara nahaaru, maalinka xara waa kululaaday, macnaa maalinkii, yaxiru wa yaxuru. Cara alibilu, hashii baa maaragtay, allahu mustacaan, fogaatay, yaciru wa yacuru, taciru wa tacuru. Shata ay shata alamru, amarkiibaa kala tafaraaruqay, yashitu wa yashutu. Shataat waa la kala faraaruqay, la kala tafaraaruqay. Azza ay azat alqidru, digsigii baa karay, yaizu wa yauzu. Qara, qabowgii baa aad u darnaaday, yaqiru wa yaquru. Raza waa tii hore la macnaytaana soo maraynay, ayixi baa dabada dhulka ku mutay si uu u ugxameeyo, yarizu wa yaruzu, yacni raza aljaraad, ayixi baa dabada dhulka ku mutay. Kaca waa fulayooba, meeshuu ka kaco waa cararay, yakicu wa yakucu. Khalla waa maaragtay caatoobay, yakhillu wa yakhullu, ay hazala waa caatoobay. Asat innaaqatu, hashi baa naaxday, ta'isu wa ta'usu. Asiga waliba waxaa loo isticmaalaa qofka marka baruurta ku cusubta lu dhalinyaraya, macnaha xooluhu marka ay qaalintu ama neefku marka uu markaba naaxo oo hilib wanaagsan fuulo, ama xataa bani aadamkaba qof markuu dhalinyaro yahay hilibka koowaad ee fuulaa waa hilib qurxoon, laakiin hadhow markuu gaboobo muxuu isbedelayaa? Falxuu isbedelayaa. Laakiin marka hore hilib qurxoona maasha Allah weye. Ayib, xagee marayna? Asad soo maaha? Wafaxat faxat ilafcaa, waxa sawdayso afka kala qaaday abeesadii, tafixu wa tafuxu. Fadkuran taa xasuusa buu ku yidhi, nilta alamal, waxaad gaaraysaa maxay? Amalkii iyo didiiladii ayaad gaaraysaa. Walaalkaa maxay inoogu dhamaaday? Shaadkii halkaasu maxay aan kaga takhalusnay. Waayo, allahu almustacaanu wa calaa maa tasifuun. Armaynu u nasanaa mise waa raacinaa? Waanu garanayna, waa raacinayna insha Allah. Ma u nasanaynaa? Dee waxaa inoo dhiman facala goorma yafculu ku imaanaysaa, oo inay waaw xag dhexda kaga jirto iyo in waaw laamta kaga jirto iyo in yani eesh ma unasanaynaa bes ayo.